Waa wada ognahay diinta islaamkuna waxay ku habboon tahay hadduu awoodo. Ninaan awoodina caawa gurigii islaanta ka saartay oo berisi wax guri kale kasoo toosaya, taasaan ka hadlaya. Dhibaatadana gaartayna waa dhibaato weyn oo taas u badan. Marka inay dhibaatadu yaraato, qof walba inuu tiisi ku ekaadaan aniga ka hadlaya. Laakiin diinta waan aqaanaa, waana ogahay in afar ay banaan tahay. Markay banaan tahana waa marka qofka uu awoodo, ma aha inay banaan tahay sharci ay tahay in meel lagu qoray. Waa markuu awooduu yiri Ilaahay. Waana garanayaa abay. Assalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantahay. Khad kale ku jira. Hallo, salaamu calaykum. Waxay la tahay khadkaas uu go'ay.
Anagoo sii raacaya gabadhii hadda ugu dambeysay, qadkii ugu dambeeyey nagala soo hadashay, diinteenu waxa ay qoraysa waa wada naqaanaa. Dad waxaan nahay muslin ah 100% oo diinta intooda badan. Wadamadan qurbada sidaan u nimidna diinta qof walbaba waa kusii adkaaday, xagga caruurta iyo xagga maxay ahayd dumarkaana u badan dadka diinta raacda. Marka rasuulka suubanay salawaatullahi caleyh wuxuu yidhi: waa markaad awoodaan badiya guurka si ilmo muslimiin ah oo beri diinta anfaca ee u dhashaan, badiya guurka, laakiin waa markaad kafaalo qaadi karto oo sunnadii rasuulka raaci karto. Laakiin raggeena Soomaaliyeed intooda badan waa dad khayralmas-uul ah aan ku tilmaami karo, oo gabadhan guursa, caruur ka dhal, tan guursa, caruur ka dhal, siyaasad iska aad. Ninka maantay caruurtiisiioo banaanka taalo koris ahoo yaryar kama hadlaya caruurtii kortay. Hadduu aabbaha caruurtiisa u kortay maanta ama siyaasadu ka qayb geli karaa? Ha waaya.
Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Calaykum salaam.
Wada barnaamijkaan kugu soo dhaweynayaa.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Aabbo Soomaaliyeed baan ahay. Run ahaantii qurbaha dhibaatada haysto waa dhibaato dumarka keeno.
Haye.
Nin caruurtiisa ka tegayo caruur kala korinayo inuu jirin qof walba uu ogyahay, balse dhibaatada u keentay oo caruurtiisa oga tegay caruur kale u korinaya maxay tahay? Mala soo weydiiy taas?
Haye.
Nagu kordhi.
Marka dumarka dhibaatada ay kaa wadaana, nin ilmihiisa ka cararaya ma jira. Dhibaatada haddayaan nimankana guryahooda joogayaan.
Aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay barnaamijka nagala qayb qaadatay runtii.
Kaasi aabbo Soomaaliyeedu asna ahaa oo maxay ahayto yiri ragga hala daayo. Dumarka Soomaaliyeed waxaan ku goorinaynaa oon halkan usoo fariisanay in aan fikrad siino oo aan niraahdo aabbihii haddii caruurtiisii u kortay ama siyaasad ha ka qayb galo ama fadhi kudirir ha ka qayb galo ama marfash ha aade eh, hadday caruurtii kortay dee kaalintiisii isagu waa qabsadaye, waan fasaxna kaas. Laakiin kan ilmaha yaryar hooyadu ay dugsiga geynayso ee bushi jeerka laba oo ay ku jiidayso, kaasaan ka hadlaynay, iyo dhibaatada iyo burburka qoyska iyo kala tagga maxaa sidee loo joojin karaa ayaan ka hadlaynay.
Kulle khadkii waa soo batay waayo dadkii runtii. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamey.
Barnaamij waanu kaa qaadnay, barnaamijkaan kugu soo dhaweynayaa.
Barnaamijka waa ku dhowaa. Hooyooyinka waxa waaye dacwo badan ayay ku jiraan, waa maqalnaa, waa fiirinaynaa.
Haye.
Marka aabayaal fiicana ku jiro. Aniga hadda aabaya 22 sano jiraa ahay. Marka aabayaasha dhib yaan lagu samaynin. Hooyooyinka waa waxa sibireedka wada oo dhahaya familkaygiyaan bilaya ee adoogiyo banaanka joog, qolkaas deganow, anigana familkayga sidaa lacag u siiyo. Marka hooyooyinka waa fidnada oo dhan.
Aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Maasha Allah, aba Soomaaliya.
Waayahay Faadimo.
Anoo sii raacaya haddana aabbaha kale hadalkiisa u jawaabaya mar walba, inagu uma soo fariisanin inaan wax sii kala durno ama aan aabbayaasha dhaleeceyno. Waxaan usoo fariisanay sidee maxay ahayd arrimaha bulshada iyo burburka qoyska sidee loo stop garayn karaa. Brograamkan wuxuu ku saabsan yahay sidee loo joojin karaa dhibaatadan badatay. Hooyooyinka Soomaaliyeed 100% ama gabar yar ha ahaatee ama gabar weyn ha ahaatee, waxaan anigu markhaati ka galaa oo Ilaahayna igu og yahay, haddaan hagbad ururino iyo haddaan odaygu uu shaqeeyo wixiisa aan ururinaba, labadaba inaan ku talagalno in aan dhisno qoysaska iyo caruurta.
Aad baad umahadsan tahay Faadimo, tankii baan ku leeyahay ladan hadalku Soo noqonay kolley khadka telefoonka ku jira waan eegi doonaa. Waxay la tahay uu go'ay.
May horta.
Kolley male su-aashii baad sii daba socotaa.
May horta eedda waa run oo iska badan tahay, ragga keliyana ma aha, khaasatan UK. Anugu Yurub kale ma tegin, Itaaliyaan ka imid, intaa imaaday. Dhibka jira horta waxaa been aan ahayn in qadarintii ragga meesha ka baxday. Ninkaagii 8 hour soo shaqaynaya oo shaqo ka imaanhaya, gurigiiyo sariirtiisoo saaka uga kacay ah, ilmihii aan la siixinin, hooyadiiyo baatiga jikada ku gashay wadata, markuu yimaado taleefon la iska galay, uu ka mid yahay ilmaha aan interest la siin, waayo ninkan waa daalan, shaquu ka yimid, xaq wuxuu uleeyahay interest in la siiyo, care buu u baahan yahay, gurigoo diyaara, cuntadiioo diyaara, gabadhiyo sugaysa u diyaar ah, hadal macaanoo laga hor keeno buu u baahan yahay. Laakiin taleefon baan galay, heblaa iyo hebel iyo heblaa kala tegey, howkoos maxaa iga galay, ninkaygii baa meeshaan taaganay. Xaq buu miyuusan ulahayn markaas inuu ka cararo? Eedda waxba yaa ragga keliya la saarin, ragga keliya yaa la saarin. 7 days buu, 5, 4 days buu, 5 days buu shaqeeyey, Sabti iyo Axad waa nin raga inuu beledka aadu raba, dadkiisa la soo shaqaysto. War yaa ilmaha hayma gurigan ku xiraanay boor. Horta kelmadda booranka la dhahaa dumarka iska daa, because macnaheeda mama garanayno annagu. Booran waxa la dhahaa aniga ilaa hadda ma garanayo, waayo anuu ciyaal dhalay oo guri jooga oo guri hagaajina oo iskool aaday oo ka keena, booran xaggee iiga imaanaysa? Waa nothing, ma jirayso. Laakiin waa hadalka dadkaanaan ka maqlay, aniga micihii ma aqal, laakiin waa ku dayday. Okay, waryaa guriga ku xirnow, anigana aroos baan aadaya, heblaan aada lasoo sheekaysanaya, asagu mulooxba sheeko miisan u baahnayn. Haddaan sheeko aaday, asaga isla aadno. Aniga asaga waxaan qabaa inaan sheekaysto, asaga aan la sheekaysto, aan la baashaalo, ilmihii inta ka seexiyo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Walaal, barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Walaale, waa aabbo Soomaaliyeed oo Denmark idinka soo wacaya. Gabdhaha wanaagsan oo meesha fadhiyana waa salaamaya. Barnaamijkuna waa barnaamij aada u wanaagsan, waana fiican tahay dadka qurbaha ku nool oo waxa weeyaan qoysaska Soomaaliyeed ee burburhaya, maaragtay, in barnaamijyada noocan oo kaleeta loo soo jeediyo. Waxaa aniga fikradeeda ila tahay in qoysas badan oo fiican inay jiraan, laakiin ay garab yaalin oo kaleeto qoysas fara badan oo burburay, oo dhibaatada sababna ay u tahay waxa weeyaan qaarna eedda ay yeelan karaan dumarku, kuwana la saari karo xagga ragga. Sababahaasoo dumarka la saari karana ay yihiin tan dumarka haddaanu ku hormaro, dumarka qaar baa waxay moodeen meeshaan markay yimaadeen awoodda iyagu inay iska leeyihiin, oo waxa weeyaan aqoon la-aanta miyaa ma lama garan karo, oo awoodda isku koobaya, dhaqaalihii isku koobaya, oo hadbad garaya, oo dhaqaalihii reerka meeshii ilmihii lagu horumarin lahaa oo ninkii xaqa maaragtay ay siin qayb ka siin lahayd, awoodda iyada isku koobaysa. Waa mid. Tan kaleeto, raggana waxay moodaa qaarkood inay qaad cunaan oo dadkoodii ay mas-uuliyaddii meeshaan ay ilmuhu ay iska saari lahaayeen ay dayacayaan, iyo qaar waxa weeya siyaasad kale iyo wax kale ku mashquulsan oo ilmihii aan jaanis siinayn. Marka almuhiim, ujeedada anigu aan halkan aan kasoo jeedinaya waxa weeye, oo muhiimadeeda ugu wanaagsan waxa weeye in waxa weeyaan loo soo jeesto horumarka ilmaha, oo waxa weeyaan aabbaha iyo hooyadu ay ka fakeraan danta ilmaha ay ka fakeraan, oo waxa weeyaan qurbuhu waa dhib badan yahay, oo wadankii waa ka dhib badan yahay, waa waxa waddan gaalo weeye, waa dhaqan kaleeto iyo waxyaabo badan oo waddankeeni ka bedelan baa meesha yaalla. Marka waxaan u aaminsanahay aabuhu inuu laba xaas iyo saddex xaas usan yeelan karin marka loo fiirsho wadankii, waayo halkaan ilmuhu waxay rabaan mas-uuliyad zaa'ida ayay rabaan, ilmihii waxbarashadoodii, daryeelkoodii, dhaqankoodii, waxyaabo badan. Marka anigu waxaan ku talin lahaa in waxa weye ilmaha la badbaadiyo oo aabbuha iyo hooyadu ay garab taagnaadaan ilmaha, oo ilmaha aqoontoodii iyo maskaxdoodii la dhisto, oo waxa weeyaan taas horumarka reerku ay qayb ka qaadan karto aabbaha iyo hooyadu.
Aad baad umahadsan tahay runtii, waanu kaaga mahad celinayna xidhiirka aad nala soo xidhiidhay, maadaama oo telefoonka lagu wada jiro oo dadka kayu ay soo haystaan. Barnaamijkan aanu jecel lahay in qof waliba fikradiisa soo jeesta, rag iyo dumarba, maadaama oo burburka qoyska waxaynu ka hadlaynaa uu yahay.
La siiyana muhiimad dheeraada, waayo runtii wadankan aada iyo aada iyo aad bay qoysaskii ugu burbureen. Caruurtaa la qaataa, dumarka iyo raggu iskuma fiicna. Waxaa laga yaabaa ninkii gabadhii haddii uu guursado markaa ama ay laba u dhasho ama mid ay u dhashaba inuu markaaba ka nafsad jabayo oo kaba tegayo, oo quruxdii iyo dhaldhalaalkii marka hore ay lahayd ba ay waxa la moodaa mala ka guuraysaa. Marka waxaanu jecelahay inaanu halkan kasoo jeedino insha Allah, oo aanu runtii aanu xoog dheeraadana sii siino khadka telefoonka qaban doona. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Barnaamijkaan kugu soo dhaweynayaa.
Walaal, waa dhowahay, gabadh Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan doonayay inaan soo koobo saddex shay. Number one, horta anigu waddankan waan ka shaqeeyay. Waxaan arkay dad igu yidhi, "Ma Muslim baa tahay?" Haa, dhowr jeer markaan ku yidhi. Maalintii dambe waxaan isweydiiyey, kelmadda maxaa maalin walba lagu weydiiyaa? Qaar baan weydiiyey oo ku yidhi, waa ii leedihiin? Waxaa la igu yidhi, asal ahaan saddex awow ka hor baanu Muslim ahaan jiray. Qofkii kalarkiisii wejiga uu bedelmay, timihiisii way bedelmeen. Markaad u fiirsato indhaha gudahooda cad madow ah, istaqrama, indhaha gudahooda madow ah. Waxaa ogaataan saddex generation kadib qof walooba ku xisaabtan yaynaa noqon duur Muslim oo munaafaq ka beermay. Hooyo kastaay, nin iyo halkan dhow baad ka hadlaysaa ee sidii ilmahaaga u badbaadin lahayd waa inaad falowgeed gasho. Taa waa number one. Number two, waxaan arkay dad wadankii kusoo gaaloobay oo yidhi hay-adaha wax noo dhigi jiray, specially Hargeysa. Anigu nin ka yimi baan arkay oo reer Manchester ah. Asal ahaan wuxuu waxaan ahaan jiray hay-adaha waxay dhigi jiray, sagaal qof baanu ahayn, anigii qof kalaa kasoo gudbnay buu yidhi. Halkaa waxau yidhi ha waxa layga qaaday Hargeysa, markii dambe Muqdisho iyaga ay geeyeen, markii dambe iyaga halkan keenay. Wuu tagaa wadankii, wuu ku noqdaa, sanad walba dad buu kasoo kaxeeya. Dadkaasi waxayan anigu ma garanayo. Dadka wadankii jooga caruurahooda waxa loo dhigo ee la hay-ad baa wax loo dhiga. Hay-aduhu waxay u dhigaan buugaagta ay siiyaan iyo lectureka ay siiyaan. Dadka Islaamka ha u fiirsadaan.
Aad baad
Taasna waxa weeye saan warbaahinta uga faa'iidaysanayo.
Oo.
Ka kale ee aan idinku soo noqonayo xagga hooyada iyo aabbaha, hooyo kastaay markaad nin guursanayso ama aabba kastoo waad ogtahay in wax kasta kaaga soo bixi karaan. Marka waxa weeyaan waxaad samaynaysaan ilmaha iyo guriga waa inaad ka fikirtaan. Oo weliba specially hooyada, ilmuhu aduu kugu hadhaya, waxaad tahay abeesadii ama maskii xuubku ku hadhayay. Haddii xitaa ninkaagu xumaado uu kaa tago, waa guursaday ha u eegin, wuu kulul yahay ha u eegin, maxaa dhibaato ilmahan anaa dhalo lacagtiisa anaa leh ha u eegin. Sida ay dumar badani ku xisaabtamanaan waddanka ogahay. Waxaa ku xisaabtantaan ilmahaaga markuu dhowr iyo toban jir gaadho ama 20 jir ama dhowr iyo toban jir, muxuu yeeli doonaa? Maxaa waddanka ka dhici doona? Waddanka malihid. Waxaad ku xisaabtantaa hooyo kasta sidii aad aabbaha ilmaha aada ugu qaban lahayd ee aad wanaag mar walba aad wanaagga aad adigu u seebin lahayd, adigu wanaagga aada ugu jiri lahayd.
Aad baad umahadsan tahay runtii,
Wuu jiraa rag badan, wuu jiraa rag badani, wuu jiraa oo ragga mafrashyada u badan, laakiin ilmaha isku daya idinku inaydan aabbahooda u haysaan.
aad baad umahadsan tahay barnaamijkaad nagala qayb. Aad baad umahadsan tahay barnaamijkaad nagala qayb qaadatay.
Wasalaamu calaykum.
Runtiina arrimo murugo leh bay runtii ka sheekaysay,
Haye.
Eedo waxa weeyaan qof oo macquul ahoo dee gabadhaasuna soo wacday shaqaday ku ogaatay, waa xog ogaal qof ah.
laakiin kolley xog ogaal ah.
Annaga waxaan maanta meesha u nimid abaayo waxa weeyaan in Soomaalida hooyooyinka iyo aabooyinku inay iyagu ishaystaan oo dad community oo isku xiran ay noqdaan. Communitygu gurigu ka bilowdaa, guriga iyo ilmaha iyo hooyada iyo aabuhu inay isku xirmaan. Taas weeye. Waxaanu qofna dhaliili mayno, nimanka waa iskaga tuuraynaayo, haween baan nahay, laakiin dadkanaga dad ka fiican ma jiraan. Qof Soomaaliya haddaad kusoo hoyato adoo ka yimid Raas Kambooni, Raas Casayr oo kale, wuu ku soorayaa, wuu kusoo dhaweyn, ama hooyo ha ahaado ama aabbaha ha ahaade. Qofka Soomaaliga ah, qof anugu gaalaho dee Soomaaliya ma arag, laakiin hadday wayba jiri doontaayo dee halkan haddaan sii joogno way jiri doontaa. Waxa weeye raggana waa iska canaananaynaa, laakiin rag iyo dumarba hooyada khaldanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo hanuuniyo oo maxaa ahaate ay soo hanuunto. Aabbaha khaldanna Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu soo hanuuno. Hase ahaatee meesha waxaanu u nimid oon doorka haweenka uga hadlaynaa oo TV-ga Kalsan aan usoo gudbinaynaa Oo iyaguna naga aqbaleen. Waa in reerka Soomaalida ah oon kasoo jeedna asalkiisa oo hagaago baan rabnaa. Annaga wacyigelin bay naga tahay, waxaan sheegayno xumaan nagama aha. Waxa weeyaan sida gabadhaas oo kale, wax badan baa markaad shaqayso ama aad iskuul ka shaqaysid ama meesha ciyaalka aad ka shaqaysid. Aniga hooyooyin badan oo ilmaha laga qaataan soo arkay. Qaaraan wax isku nahay baa ku jira. Maxaa ahaato, gabar aan tagnay xaafadda oo maxaa ahaato iisheeg aan tagnay hadda kahor, laba ciyaalaa laga qaatay. Gabadha xoogaa yar waa isku buuqday, laakiin Soomaalida meesha joogta iyagoon ka warqabin baa qolada cadaanku gabadha ilmihii ka qaateen. Hase ahaatee gabadha way xanuunsantaha madaxa.
Wadanka telefoonka lagu jiraa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Barnaamijkan kugu soo dhaweynaya walaalo, maxaad kaga qayb qaadan?
Waad mahadsan tahay walaal, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waanu kaa qaadnay walaalo.
Adduunka waa laga tegayaa, maanta waa noolnahay, waktiga aan dhimanayna ma naqaan, Ilahay baa garanaya.
Allahu yaclam, ha.
Hablaha iyo ragguba waa wada waana wanaagsan yihiin, qaar way xun yihiin. Waa adiga shantaada farood oo kale, miyay ma yihiin walaal shantaada farood?
Maya.
Waa shanta farood oo kale, qof baa xun, qof baa fiican. Marka waxaa loo baahan yahay in la safro, khaasatan ragga Soomaaliyeed. Waa aniga aba Soomaaliyeed aan ahay. Waxaa laga doonayaa ragga Soomaaliyeed inay u safraan hablaha, waayo waa sida carruurtooda oo kale. Maxaa yeelay safar baa loo baahan yahay. Haddaan adigu safrin, berrito waa lagu kala tegaya gurigaas.
Maasha Allah.
Si marka gurigu u dhisnaado, waxaan aabbaa leeyahay la shaqee oo shaqee oo shaqee habeen iyo maalin.
Aad baad umahadsantahay barnaamijka sida fiican
Labaad, waxaan usoo jeedinayaa hablaha Soomaaliyeed inaysan dhinacii jikada lagula jiray aysan kusoo dhaweyn raggooda, oo ay ragga u diyaar garoobaan, jaanisna siiyaan, sida gabadha ay sheegtay walaasheen ah oo idinla fadhido. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Runtii kolley waxay la tahay ladani waa lagu wada raacay kolley in dee dumarkii raggiiba wada shaqaystaan. Kolley barnaamijka maanta waxaynu uga dan leenahay inaynu baraarujino ummadeena halkan ku dhaqan, maadaama oo runtii ay sii badanayaan oo isma tabayno inagu, laakiin aad ba usii badanaya burburka qoysku runtii. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu walaalo.
Walaal, barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, maxaad kaga qayb qaadan?
Waxaan kaga qayb weyn salaamay adigii oo maxay helay martida kula joogta walaalo.
Waan kaa qaadnay walaalo.
Maxay ahayd telefishinkana waan salaamay. Hello.
Waan kaa qaadnay walaalo.
Walaalo, waxaan anigu soo in yar idin sheegayaa, maxay heeday ragga Soomaaliyeed rag ka fiican ma jira adduunka, waa ragga ugu fiican.
Maasha Allah.
Muhiimad waxay tahay, maxay heeday, inay dumarku samtaan, inay maxay heeday raggooda haystaan. Nin kastoo qurux badan oo maxay heeday suuqa usoo baxa, gabar qurux badan wuxuu ka yimi gabar fiican. Waxaan leeyahay markaa maxay heeday raggiina idinkunba wax ka dhigi karaa. Haddaad bacda usoo turtaana aadkay qaban doonaan, haddaa xijiisataana nin kastoo xun baa idinkunbaa toosin karaya ya.
Aad baad umahadsantahay.
Walaalo.
Runtii waa run, kolley waxaa la yidhi nin walba, waxaa la yidhi dumarku kolley raggu waxaa la yidhi markay kaa naag fiican yihiin unbay ninku kaa oo gabadh ninkii helada gabadh wanaagsan runtii uu kaa wanaagsan yahay, uu kaa fiican yahay. Laakiin inagu waxaynu doonaynaa inaynu runta abaarno, waayo maaha raggu way wanaagsan yihiin, maaha dumarku way wanaagsan yihiin, maaha raggu way xun yihiin, dumarku laakiin waxaa halkan jooga ee aynu warkeeda hayno caruurteeniyo dayacan, dumarkiyo dayacan oo runtii hadda balwadiiba bartay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Barnaamijkan kugu soo dhaweeya walaa, maxaad kaga qayb qaadan?
Walaal, waxaan rabay inaan weydiiyo su-aal gabadha meesha fadhida ee garbasaarta casweyn.
Haye.
Waxaan rabay, waxay tidhi waxaa ka mas-uula burburka inta badan dumarka.
Haye.
Laakiin waxayna tiri waxaan ahaan jiray single mother, laba caruura oo keligeed haysata.
Haye.
Marka dumarku waxay tiri inta badan telefoon bay iskaga hadlaan, nimanka ma daryeelaan, waxaas oo dhan. Ee adiga walaalo, markii ninkii hore kaa tagay lagu saa u fiicnay, muxuu kuu haysan waayey? Taasaan isweydiiyey intaan barnaamijka daawanayo. Aynan fiican soo fahmaysa maadaamay ahayd, waxaan garan waayay.
Taasi waxay la tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxa weeyaan waa calaf wax waliba, su-aashaasu meesha ma taalo.
Waxaa laga yaabaa labada qof markay isguursadaan haddii calafkoodu kala dhammaado way kala tegayaan. Waxaa laga yaabaa isagoo wanaagsan ama iyadoo wanaagsanba inay haddana may haddii calafkoo dhammaado qofka waad kala tegi kartaan.
Inuu ka dhintaa dhici karta, inuu ka dhintaa dhici.
Isna in labada qof isku sii dhegsanaadaan maaha.
Taas qofna iskuma hayo.
Qof wanaagsanna waad heli kartaa oo kaagaba sii wanaagsan, isagu waa u heli karaa qof kasii wanaagsan. Marka iyadu waxay usoo qaadatay barnaamijka, yacni waxay leedahay yacni gabadha marka ay kala tagaan dhibta ugu weyn ee qabsataa waxa weeyaan ilmaheeda ayay ka warwartaa, oo ay markuu yidhahdo aabahay aaway ayay runtii ka marooro dilaacaysa.
For example. Waa run.
Taasun bay uga jeeday. Aad baanad u mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum. Barnaamijkan kusoo dhawaada walaal, maxaad kaga qayb qaadan?
Walaal waa wiirinaysaa.
Haye walaal, barnaamijka maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Barnaamijka waxaan kaga qayb qaadanayaa horta walaal barnaamij aad u fiican waaye, waxaan leeyahay inaa halka kasii wadaan.
Haye.
Maasha Allah.
Qalabkana waxaa iskale hooyana malaha, aabbana mala, qaladkii uu ka jira waa qurbaha.
Haye.
Waxaana haysto waa wadan la'aanta. Marka qof walba waa inuu fikiro cadowga ka fogaya. Marka waxaan u duceynaya dalkayna, hooyana dhibka male, aabbana dhibka male, dhibka waa meesha aan joogno wa.
Waa run.
Weligeen hooyada iyo aabaheedkaan weligeed ma maqla mana arkin, ma fahamsan.
Maasha.
Marka Ilaahay baa laga cabsano, wadankii aanu u duceyno. Marka dhibka la haysto waa qurbaha, hooyana maahan, aabana maaha. Marka Ilaahay wadankaa noo hagaajiyo, intaas ayaa dhihi lahaa.
Aad baad umahadsan tahay runtii raygaad soo jeedisay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxaan jeclahay kolley ladan bay marisay kolley khadkii telefoonada dadkii way ka
Ladan inay sii dhamayso.
Haa, may waa
qayb qaadanayaan, waayo dhibta halkan taagan bay ogyihiin.
qof kasta ogyahay. Haa, may caadi guri walbay taalla
Markaa waad iga raali noqon doontaan insha Allah. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
Wuu ka go'ay maybe.
Waxay la tahay khadkaasu waa inaanu imaqlayn baa dhici karta. Hadda saad sheegtay gabadhii iyo ninkii, waxaa laga yaabaa waddankan marka la joogo qurbaha kale, dadka kale ee adduunkan hadda jooga dee dhaqanka dad kale inagula nool oo aan ahaynba xitaa dadkan cadaanka ah, hooyada iyo aabbaha.
dadka waddan kale ahayn.
Ka jawaab.
Halo, hooyada iyo aabbaha waxaad arkaysaa xitaa Eshiyaanka, xitaa dadka kale cadaanka, xitaa waxa xitaa muslimka kaleba, hooyada iyo aabuhu mar walbaba wada socdaan, shoppingkay wada doonanayaan, caruurtiibay wada wataan, caruurtiibay geysanayaan dalxiis, caruurtiibay baaga geynayaan, caruurtiibay yacnihii kalgacal.
Telefoonka ha.
Ilmihii markaa wuxuu ku korayaa kalgacal fara badan, waayo hooyadii aabihii haysta. Maxaa u sababaad is leedahay aabihii xitaa hooyadii xitaa haddaabu raacayo, waxaad arkaysa 5 kilomitir buu ka horeynaya gabadhii oo gabadhiiba ay ka dambaynayso. Way maxaa sababaya?
Waxaa sababaya horta dhibkan ugu weynaan haystaa wuxuu yahay nimankeena markay xataa nala joogaan, walaalo ilmaha banaanka u bax ama kee ilmaha uga mid, waxay la tahay wax kale. Ilmaha ama aan kaxeeya ama aduu kaxee oo haddaan isaacan maxaa halaabaya. Wiilka yarkaa dhakhtarka markaan ku dhalay, nin weyn oo Carab ah iyo naagtiisa, waa first cunuga ugu horreeyey. Morning early buu yimaadaa, ilaa hameenka wuu joogaa. Aniga iyo ayada iyo gabar kaloo Soomaaliya waarka ku jirna, labadayada cid noo soo juuqaysa, cuntadana loo keena waana laga tagaa. Naagtii nursekeed maalinka dambe wuxuu ku yidhi, "Please, waxaan rabaa inaad i tustid cunugan saan ugu qubeeyo tomorrow markaan gurigayga aado." Ya waa first baby buu yiri, waxaan rabaa inaan wifeteeda help gareeyo.
Oo sorry, telefoonkaasaan eegi doona. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaa barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, maxaad kaga qayb qaadan?
Waxaan oran lahaa gabadhaasi shalmada cas xidhan ee hadalka ay lahayd in ragga wakti la siiyo oo chance la siiyo. Taasaa ugu fiican in mataqaanaa chance loo weero, wakti la siiyo. Ninka hadduu gabadh fiican haysto oo gurigeeda iyo carruurteeda haysato, inaga ma dhaqaaqee ragga.
Waa runtiis.
Maasha Allah, arrintiis.
Haye.
Marka waxaan odhan lahaa arrintaasaan ku soo celin lahaa inay raggu gabdhuhu gurigooda iyo ciyaalkooda ay hayaan, ay markuu reer ninku soo galo telefoon kale ku hadleen, inay ka dhigaan ay raggooda wakti siiyaan.
Aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Sigaa mudan.
Marka wuxuu inaan ilmahayga help gareeyo wifetaydu yidhi tomorrow markaan guriga aadno. Annaga laakiin nin dhahayaa waa yaryahay. Anse Ilaahay baaba dadkaas dee saas Ilaahay baa wax isugu keen daray oo naga dheliyay. Soomaali dadka ugu fiican ha aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay inta laysu samro, laysu dulqaato, benefitkan xagga la iska dhigo oo isaga lagu aamino. Hadduusan ninku balwad lahayn waa lagu aamini karaa.
Absolute.
Laakiin khadkii baa inoogu yaraa. Halo, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, barnaamijkaan kugu soo dhaweynaya, maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Jazaak Allahu khayran. Horta khayr Allah nin siiyo, barnaamij aad iyo aad u fiican ayaad maaragtay daadihinaysin oo maaragtay nasiixo ah oo maaragtay ayaad wadiin.
Maasha Allah.
Khayr Allah nin siiyo. Horta waxa weeyaan dumarkeena khayr Allah siiyo, way fiican yihiin, waa dad fiican weeyaan, ma garatay?
Haye.
Marka waxa weeyaan khayr Allah siiyo hooyooyinkeen weeyaan, waa waxay weeyaan walaalaheen maaragtay. Horta dumarkeenna waa maaragtay dad fiican weeyaan, laakiin yaan la dhihin ragga ayaa xun. Ragga waxa weeyaan horta markii aan inta nimid annaga dhaqan iyo diin baan leenahay. Meesha ay waxa ka qaldan yihiinna waxa weeyaan markii waddankan la yimid ayaa maaragtay waxaa dhacay wax la yidhaahdo waxay ku daysadeen dhaqan kale aysan lahayn ayaga. Waxa weeyaan marka annaga diinteenna ayaa wax kasta maaragtay ayaan horumarsiinaynaa. Waa inaan diinteenna sideeta u qaadano oo maaragtay dhaqankeena aanan bedelin. Waa in maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala, because wuxuu noo soo dejiyey diin oo maaragtay islaam ah. Diintaas haddaan ku dhaqano sideeta ugu dhaqano, waxaan u malaynayaa inaysan iskhilaaf imaanin, because waxa weeyaan ninka ragga ah waa in uu dumarkiisa adeecaa, dumarkana waa inay ninka adeecdaan. Wixii oo maslaxadda ku jirto ee ayagay ka wada tashtaan futurekooda, mustaqbalkooda. Aniga hadda waxaan ahay nin oo 30 jir ah oo maaragtay caruur leh oo maasha Allah ka warqaba. Marka waxa weeyaan aniga waxaan isleeyahay markii waddankaan yimid ayaa oga waxaa laga fogaaday diintii, ayaan dhaqan kalaan qaadanay. Taas waa isleeyahay. Marka maslaxadda waxay ku jirto waxa weeyaan in diinta loo laabto oo Ilaahay lagu xirmaado oo maaragtay aan la raacin dhaqan adiga aadan lahayn oo aan lagu daysan dadka kale. Ma garatay?
Aad baad u mahadsan tahay barnaamijka sida fiican aad noogala qayb qaadato, waanu ku mahad celinaynaa. Kulley adoo soo koobaya bal.
Marka runta suurkaas wuxuu sheegay waaye intaan isu samirno oon Ilaahay u noqono, xoogaa dumarkeena aan yara dib u fiirino dhaqankii waalidkeena aan lahayn, bal hala xasiliyo dhulku badda intaan dhigano oo dhaqankan iyo dadkan iyo booran baan nahay iyo waxaan baas iska dayno, baa aan isku dayno inaan raggana qancino. Kolley naag kasta oo hooyo ah oo ilmo keligeed haysata way dareemaysaa dhibaatada ay leedahay, inayna wax easy ahayn. Kolley anigu taan qabo easy ma aha, because haddaad nin kala guursato xataa ilmo inaad dhashaad ka cabsanaysaa, waayo uga cabsanaysa kuwii horeba aad balaan korisay. Waxaa isleedahay ama beri iska tago oo tiina kugu dhacda, haddana tiiyaa kugu taagan oo welwel gaara ah, iyo amaad hadhow mas-uuliyadda iska bixi weyda oo ilmihii hadday kugu bataan de waa wareer kale, aabba kula celinaya aadan haysan. Laakiin labihii saddex waad celcelin kadhaa ilaa xoogaa. Marka Ilaahayna ha noo saqiro, bal waalidkuna xoogaa aan isku yara dulqaadano, ilmahan aan badbaadino.
Aad baad u mahadsan tahay. Faadumaan kusoo noqon doonaa insha Allah. Faadumay, waxaan doonayaa kulley inaan ku su-aalo. Kulley su-aasha waa tii hortaan weydiiyey Ladan, laakiin in yar bay ka yara duwan tahay.
Waa run.
Carabta hadda markaad aragto amaba dee waa muslim,
Waa run.
Bakistaantu waa muslim, dadkii inagoo quraata muslim ma nihin, laakiin dadkii dad fara badan oo muslina baa jiro oo inagula nool halkan.
Waa run. Waa sida.
Waxaa jirta gabadhii iyo ninkii waxa wada socda, dee diintiiba waa ogasho, diintu maba diidana dad xaaskaaga gacanta qabsato oo aad haddii ay meel dhib badan marayso aad ka tallaabiso, haddii aad maxay heeto aad la dhoofayso aad qabsato, dhibaata kuma jirto.
Waa sida. Waa run. Waa sida.
Wayba Soomaalida looga la'yahay gabadhii iyo ninkii inay sidaasuun kala yihiin, kala ordayaan. Maxaa keenay sababta?
Raxmo, waa horta dhaqan ahaan ragga Soomaaliyeed waxaa lagu soo koriyey oo lagu soo barbaariyey in marka xataa hooyadu ay wiil iyo gabar dhasho, waxaa lagu soo koriyey raggeena Soomaaliyeed 80% aan iraaho ama 100% aan iraahde, waxaa lagu soo koriyey in wiilka priority-ga la siiyo. Hooyooyinkeeni Soomaaliyeed runtii dhaqankooda haddaan raacno, wiilkaasaa priority-ga la siinayaa. Naa dharkii ma u dhaqday? Naa cuntadii ma u diyaarisay? Dharkii ma u feereysay? Naa wiilkeygii bay habartu leedahay ama odayga xataa. Waxaan kusoo kornay oo aan ognahay dunidan dambe oo casrigaa maahee, haddee markii hadda jiilkeygii wixii kasii dambeeyey.
Khadkaasaan eegi doonaa insha Allah, khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, maxaad kaga qayb qaadan?
Aboy, horta waa idin salaamay. Barnaamijku aad buu u fiican yahay.
Maasha Allah.
Horta labaan u kala qaadaynaa, gabdhaha iyo wiilashaan u kala qaadaynaa, dumarka iyo ragga.
Haye. Haye.
Ragga horta in loo samraa way wanaagsan tahay, waayo weligood ba hooya wax weli jirtay. In loo dulqaato intii lagu dira labaad way ku habboon tahay dumarka, laakiin waxa weeye inaan meesha laga saarin. Markii dumarkii qurbihii ay yimaadeen, culays badan baa fuulay. Hooyada waxa weeye cuntada bay karinaysaa, guriga bay hagaajinaysaa, ilmihii waxaa la doonayaa in xanaanad la geeyo, in iskool la geeyo, in lala kulmo, maxay ahaatay, iskuulkii laga warhayo. Waxa weeye haddii aabbuhu uusan noqon aabbo lagu daydo, runta inaan isku sheegno wey. Aabbuhu hadduusan hooyada wax la korin, oon sida wiilashu aysan ku dayan aabbaha, oo uusan cunugii banooni la ciyaarayn, uusan cunugii iskoolka u raacayn, uusan cunugiisii maxay ahatay uusan soo dhaweysanayn, waayo wadanka qurbaha waxa weeye dadka kaleeto asaa geena waxay waalidkood ilmahooda ula dhaqmaan. Haddii cunugii uu waayo uu iska dhex arki waayo aabihiis jacaylkiisa iyo jacaylka guriga uu iska dhex arki waayo, cunugii waxaa u sahlanaanaysa inuu helo jacayl kaleeto, nimankaas koolada dhuuqaya, nimankaas xashiishka cunahaya, inuu walaalka dhigtaa noqonaysa. Marka aabbayaasha waxaan ugu baaqi lahaa runta in la isku sheego weeye. Waddanka qurbaha ilmuhu waxay u baahan yihiin aabe iyo hooyo ilmihii koriya oo isku duuban. Xataa waxaan ku waayin lahaa aabbihii hooyada hadday kala tagaan, inuu ilmihiisa ka taga ma ahan. Maalinta hooyada furuu ilmaha ka tegayaa waa arrin aan loo baahnayn. Aabbuhu ilmihiisa asagaa dhalay. Futureka markuu ilmuhu asagu uu duq noqdo, ilmihiisa waxaa la doonaya wax ay ku xasuustaan. Waa wax odayaasha u dana oo aabbayaasha u dana. Haddii ay hooyada ilmaha uga tagaan oo ku dayacaan ilmihii, hadhow aabbaha waxaa weeye wax uu noqon haya mal.
Aad baad u mahadsan tahay barnaamijka sida fiican aad noogala qayb qaadatay, waananu ku mahad celinaynaa. Faadma, adoo soo koobaya haa.
Anoo soo koobaya, waxaan kusoo gabagabeynayaa dhaqankaasay raggu Soomaalidu ay wataan, ay rabaan in maxay ahayto ay prioritygaas ay barteen oo lagu soo barbaariyey ayay meel kastoy tagaan ay wataan. Dhaqankaasuna dhaqan fiican ma aha. Help each other, marka laba qofood ay iscaawinayso ayaa caruurtooduna dariiqa fiican maraan. Laakiin marka aysan odaygii iyo habartii aysan ishaysanin, caruurtu dhexday ka baxaan. Burburka iyo problemka waxa keenana taasaa ka kow ah. Waxaan dhihi lahay ummadahan Carabta iyo dadkan ilmahooda keergaraynaya iyo xaasaskooda aad arkayso, Raxmoy, waa dhaqan ayaga lagu soo barbaariyey oo aabahood iyo hooyadood ka jiil ka jiil ay iska dhexleen. Laakiin annagu haddaan Soomaalinahay, dictatorinimo iyo waxaan naqaanaa ninka Soomaaliyeed wax walbaba asaga in laga hormariyo inuu jecel yahay, haddii kale uuba xumaanayaba.
Qadkaasaan qaban doonaa insha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Barnaamijka walaa kugu soo dhaweynayaa.
Waa way mahadsantahay. Waxaan rabay inaan gabadha dhinaca shalmada koonaha inaan u jawaabo maxaa ragga iyo
Ladan ba ladan.
ay soo hor soconayaan.
Ladan, ladan, ha.
Maasha Allah.
Haa, laban. Marka laban waxaan la yaabanahay, maxaa isleeyihiinaysaan? Kuma aragtay aabaheedii hooyadii u dhexdaysa markaynu wadankii ku noolay weligeed baynu is hor soconay. Marka maxaa bedelaya hadda inaynu sidii isu hor soconno? Dee dhaqankeena ayaa sidaa ahaaye. Waa mahadsantihiin.
Dhaqanka xitaa dhaqanka haddii ay gabadhaadu meel ku turunturoonayso adaad gacanta qabato, miyaanay ma dhaqankii maad ka baxda?
Waa dhaqan wanaagsan.
Maya, gabadha hadday turunturoonaysa aniga diyaar waa inaan qabto, iminka waa ag fadhidaaye.
Laakiin dadka kale markay ku arkayaan dariiqa aad la marayso lagama yaabo inaad qabato,
Laakiin haddii aan hor socdo,
Maasha Allah.
soo ma aha?
maya, anigu waxaan ka hadlayaa dhaqan ahaan weligii sida Bakistaanta iyo Carabta iyo inaan gacmaha iyo dhexda isqabsano, laakiin waa inaan intaan soconno ama is hor soconno. Waxaan dareemayaaba haddii aan gabadhana suuqa marna oo khajilayaabe saan gacanta u qabsan karaa ama dhexda u qabsan karaa.
Wax laga qajilo maaha.
Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay runtii, si fiican baad nogala qayb qaadatay, waanu tahay u mahad celinaynaa.
Wax laga qajilo maaha horta in aad xaaskaaga caawiso, waa wax aad Ilaahay dhinaciisana ajar lagaaga qoraayo, aadanuhuna ay kugu farxayaan. Marka qoladan aan diinta haysaninee gaalada ah baaba sidaad aragtay naxariista iskugu suubiya. Marka annagu haddaan nahay qoysaskii Soomaaliyeed waxaan ku guurinaynaa.
Khadkaasaan qaban doonaa insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijkan kugu soo dhaweeya, maxaad kaga qayb qaadan?
Walaala, waa mahadsantihiin.
Barnaamijka quruxda badan ood meesha ku haysiin, kolley qof walba waa inuu fikradiisa ka dhiiban karo, soo maaha?
Ha, absolutely. Ha, barnaamijka burburka qoyskaanu ka hadlaynaa. Markaa wixii tala ah iyo wixii aad ku kordhinayso labadaba way kuu furantay, walaalo.
Talada anigu aan ku kordhinayaa horta waxay tahay, maanta in badan waxa weeye horta xagga dumarkaad moodaa xoogaa inaad ku janjeertaan.
Haye.
Waxa weeye dumarka hooyooyinkan ka mid ahay, ilmaan haystaa, ninba ay qaba, ilmo runtii gaar ana waan leeyahay oo maaragtay naagood kala tagnay kowde.
Haye.
Horta haddii aan ka bilaabo ragga, raggu waa aabayaasha iyo walaalahayo oo ka aan eexan mayno, laakiin waxay u muuqataa in badan oo qurbaha joogta inaa aabayaashu kaalintii looga baahnaa aysan ogeyn iyo mas-uuliyaddii saarneyd.
Haye.
Sababtuna waxay tahay, hooyadii baad waxaad arkaysaa shan carruura jiidaysa oo jidka la maraysa oo iyada iskuulkii kala la xiriiraysa oo waxbarashadooda iyadu xoogga saaraysa oo maaragtay dhakhtarkoodii iyadu geynaysa oo cuntadoodii iyo gurigooda iyadu ku mashquulsan. Jaaniskii hooyadaas waa miisgarayso. Halo, may maqlaysaa?
Ha walaalo, waan ku maqlaya. Haye.
Waxaanu aragnaa annaga reer Sweden baan nahay, hooyo umulah oo lix carruura ay geynayso oo soo kaxaynayso oo qaar waxa weeye samsoolkood macnaha macalimiinta warbixintii ilmaha iyada tagayso, aan aabihii ka warqabin oo gaar u shaqaysanayo oo shilinkiisa haysto oo aysan ku xisaabta ku jirin, aysan wax weydiisanayn qarash inuu ku kaalmeeyo, oo haddana iyadoo umula oo bakeeri madaxa kaga garaacaya, taa waanu aragna kawde. In badan baan marka anigu shaksiyan gabdhaha waan wada sheekaysanaa, in badan baan gabdhaha sii kaba ugu jireen wallahi reer aan heshiisiyo, heshiis aan dhex mariya reer muslim oo Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Maadaama aan cunug aabihiis aan kala tagnay aan leeyahay. Marka gabdhahana taas waa tan ragga waxaan leeyahay aabayaasha iyo walaalaha iyo waddankayagii baan ka nimid, waddan shisheeyaanu joognaa, dhibaato badan baa jirta oo aanan ka warqabin. Mas-uuliyadiina say tahay u garto oo garabka saarto qaata. Meeshaan shilin yaan la fiirin, magaciisa yaan la fiirin, waxaan hoos yaal iyo awlaadda iyo saan u badbaadin lahayn aan go-aanta ku qabanno.
Aad baad umahadsan tahay, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waana kuu mahad celinaya adoo meel dheer weliba kasoo hadlayay, Sweden kasoo hadlayay. Runtii meel walba dhibaatadii way taallaa runtii. Dhibtana waxaabad moodaa Soomaaliduna inay haysato, laakiin Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilahay inuu ka kor qaado insha Allah, calooshoodana Ilaahay isku xaadho, rag iyo dumarba ayaynu Ilaahay ka baryi doonaa insha Allah. Khadadka telefoonada way nagu badan yihiin oo waxaa laga yaabaa dadkii barnaamijkii bay ka qayb qaadanayaan, wacyigelin bay dadkii u baahan yihiin. Runtii waanaynu kasii kordhin doonaa haddaan nahay weliba TV-ga Kalsan TV insha Allah. Waxaanu jecelnahay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay wax ka tabayso, hadday dhaqankii tahay, hadday burburka qoyska tahay, hadday xagga caruurta tahay, hadday xagga diinta tahay, dhinac walbaba insha Allah inaanu ka haqabtirno haddii Allah awoodala uu yidhaahdo. Runtii waxaynu maraynay.
Waa mahadsan yahay Kalsan TV. Raxma, adna aad baa u mahadsan tahay sida micnaha aad usoo gudbisid barnaamijyadan loo baahan yahay bulshada in loo gudbiyo. Anigu waxaan kusoo koobi lahaa hadalkii, hadal haaman ma buuxshaa la yiri. Barnaamijka intiisa kalana insha Allahu tacaala wax badan uga sii hadli doonaa. Waxaan hadda kusoo gooyey ragga Soomaaliyeed, gabdhaha waad la dhalateen, waana idiin dhaxaan, waadna dhasheene, naxariis weyn oo weyn in loo fidiyo, khaasatan gabdhaha ilmaha yaryar haysta ee ku korinaya qurbaha, oo weliba Ilaahay intuu siiyey maxay ahayd lix caruura iyo shan caruura, hooyo keligeed ma keer garayn kartee. Ragga Soomaaliyeed waxaan mar labaad ka codsanayaa in xaasaskooda ay u dulqaataan, dhan walba ay ka helbigareeyaan, caruurtana ay korsadaan.
Naxariis iyo jacayl ay siiyaan.
Aad iyo aad.
Runtii ha.
Salaamu calaykum.
Gabadhooda waayahay. Laba telefoonkaas qaban doona. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wala barnaamijkan kugu soo dhaweynayaa.
Walaal, waa ku dhowahay barnaamijka aa qabatayna, waa mid aada u qurux badan, ma garatay?
Aad baad umahadsantay walaalo.
Walaal, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga waxaan ahay qof mar dhow ka timid Soomaaliya, haddana qurbaha timid, ma garatay?
Haye.
Mar kastana dumarka inta jooga waxay ku cabaadaan raggu nama caawiyaan, nama yeelaan, kama dhacaan, wax nooma qabtaan, waxba saas yidhaahdaan.
Haye.
Waxaase kuu sheegayaa gabdhaha Soomaaliya joogo lama caawiyo ayagana laftirkooda, oo Diinta Islaamku ragga way qabtaa inay gurigooda caawiyaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa dhibka ayaga keliya ma haysto, raggoo dhan diinta Islaamka sida ay tahay uguma dhaqmaan, gurigooda iyo raggooda iyo xaasaskooda ma oga. Laakiin mar walba yaysan gabdhaha jooga qurbaha aysan afka saarin annagana lama caawiyo, ayaga nasiib le oo kaare.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kuu mahad celinayaa runtii waktiga oo nagu gaaban oo barnaamijka gabagaba uu taagan yahay. Runtii Faadimo way soo gabagabaysay, waxaan jeclahay bal inay Ladan waxaad kusoo gabagabayn lahayd maadaama barnaamijka gabagabay.
Bismillah, bismillah. Waxaan kusoo gabagabaynhayaa qaatimada Ilaahay khayr ha noogu qatimo, dalkaygana nabad Allah nooga dhigo. Waxaan codsanaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ishaystana inay dhibka naga daayaan, Ilaahayna inay u noqdaan. Waan soo guurana, geedibaa niyadjab baa nagu dhacay, minadaan ma seexano. Ilaahay intay ka baqaan oo tooda meel dhiga, dadka iyo dalka ha u daneeyaan. 23 sanaan burbur ku jirnaa, ilmaha laga xabsiyada ku guran yihiin. Hadda rajaana gasho, waxaa la ilmaha xabsiga waa laga saarayo, dowlad baa idin dhalato, waad noqonaysaa. Ilaahay intay ka baqaan dhibka ha naga daayaan. Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynahayagii baa taqeyr Allah ku siiye, dhibka naga daa.
Aad baad u mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Wala barnaamijkan kugu soo dhaweeya, maxaad kaga qayb qaadan?
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan hal eray inaan isku dhex darsado.
Haye walaalo.
Marka waxaan rabaa sideedaba gabdhahana ma wada xuma, wiilashana ma wada xuma.
Haye.
Ciladu waa wadanka.
Haye.
Laakiin waxaa jira siday gabadhaan sheegaysoo kale, gabdhaha xunna way jiraan oo telefoona ku hadlaaya oo nimankooda respect siinaynin oo maanta o dhan iyaga loo soo shaqaynayo oo maxaa rabtaa la leeyahay oo guriga lala hagaajinayo, haddana dhahaya ninkani qoroqodo weeye. Haddaa xataa ibn tiraa war aan isa sheegan oo hooyo aaba isa sheegan, waxay ku leedahay war maya, lacagtaa layga jaraya, xaggaasaa layga dhacaya, xisaabtan kale kuwa jirtaa gebigeeda wano.
Aad baad u mahadsan tahay runtii.
Marka waxaan jeclaan lahaa in laysku sabaro oo taasna ay sabarto, tan ninka aan carruurtooda daryeelayna lala hadlo, gabadha noocaasna lala hadlo, meel dhaxa laysugu wada jeclaan lahaa. Waana mahadsantiin.
Waxaad leedahay markaa telefoonka dumarku ha dhigaan, raggu dumarkooda ha usoo jeestaan, caruurta ha la wada dhaqdo, ha la wada haysto, caruurta habeenkii homework iyo wax walba ha laga caawiyo. Maasha Allah, rag iyo dumarkuna ha isjeclaadaan.
Ani waxaan kusoo gunaanadahayaa, barnaamijku waa dhammaaday. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliyaan u soconnay, gabdhaha Soomaaliyeed oo UK haddaan nahay, Soomaaliyaan baaq u diraynaa. Ragga halkan jooga waad ujeediin, ragga xagga joogaan baaq u diraynaa. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha is haystaa inay joojiyaan oo Xasan Sheekh uu ka noqdo arrintii hadda uu soo mooshinka keenay. Soomaaliya inay hagaagto oo shantii afartii sano ay si fiican ku socoto oo annaguna aan noqonaan rabnay. Hanaga burburinina mowqafkii aan lahayn haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed. Halkan ilmihii way naga xiran yihiin, way naga dhibaatoodeen, qaar baa naga gaaloobay. Ragga Soomaaliyeed baaq waan u diraynaa oo jooga Soomaaliya, especially madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka, ha joojiyaan mooshinka uu keenay. Especially madaxweynuhu, ballantii aad naga qaaday waad ka baxday, waa kuu jeednaa. Ballantii aad naga qaaday waad naga baxday, mudaharaadna adigaa kugu haynaa maanta.
Aad baad mahadsan tahay Deeqo, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Jooji waxaad nagu wado.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay calooshooda isku furo ummadda Soomaaliyeed.
Aamiin.
Daawadayaal, barnaamijkii arrimaha haweenka oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London oo aan idiin soo daayay aniga oo Raxmo Koosa, hadda ayana aad naga daawataan. Intaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka maanta. Waxaa igu marti lahaa waa Laban, waa Faadumo iyo Deeqo. Intaynu dib u kulmi doono barnaamijka mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.